Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta way bilaabatay, si aan caadi ahayn ay ku socotaa. Waxyar kadib qoraalkaad arki doontaan telefishinka Iiraan oo mar kale yidhi caawa waa habeenkii shuhadada ee inahaa leylat ljumca, weliba waana habeen jimco ah ee taraqabuu, na suga, waxbaa soo socda oo sidaa u weyn ayay leeyihiin. Marka sidaa darteeda caawa standby in lagu jiray noqonaysaa. Laakiin mawduuca aan rabo videogan inaan uga hadlo waa midka soo socda, sawirada aad arki doontaan. Intee ka baxnaa meel alle sooma maqli jirin alaabtii socota. Laakiin aada waxaan ula yaabanahay Masarey see wax u jiraana laleeyahay. Falanqeeyaasha waxay leeyihiin, falanqeeyaasha ee arrimahan aadka u falanqeeya, Masarey see wax u wadaa, Israa'iiliyiintii oo isku shubaaya si aan caadi ahayn Masar. Raggaas khamiisyada wata u fiirsada gadaashaasi, kuwan waa Israa'iiliyiin. Yani video sawiro badan ayaa dabcan ku xiga aan tusi doonaa. Ugu horreynse waxaan idin leeyahay mar kale iyo mar kale iyo mar kale, mahadsanidin, mahadsanidin, mahadsanidin. Allah idin barakeeyo walaalaha khaaliga ah. YouTube-ka dabcan half million ayaan hadda maraynaa ama xoogaa aan dhaafnay, maasha Allah. Aadaad ugu mahadsan tihiin. Dabcan fursad waan u waayey oo haddeertan aan videogan codka aan saarayo ma ahana midka kale, insha Allahu tacala anigoo muuqda ayaan idin mahad celin doonaa Ilahay idinkiisa. Marka kan inaan idinka gaarsiiyo oo haddee waxaan doonayaa arrintan socotee Israa'iiliyiinta ay la yaaban yihiin naftirkooda. Maxaa yeelay mid la wareysanaya wuxuu yidhi weligeyga kuma fakerin hee qaxan noocan oo kalaa imaanaya, weliba haddeertaan oo imaanaya. Markaasaa la yidhi maxaadan uga fakerin macnaha, maadaama dagaal badan aad ku jirteen oo inta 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 aad ku jirteen macnaha. Wuxuu yidhi anaga ka awood sarreynay oo mar walba macnaa waxaan ku kalsooneen in wax aynana soo gaaraynin. Waxaa leeyahay marka oo waxaad leedahay hadda waa naga awood sareeya. Mayu leeyahay anagana nagama awood sareeyo, laakiin difaacadeennii sidii aan u malaynayna ma noqonin oo cadcadde yani waa qof shacab ah. Almuhim kaamiradan wuxuu isku dayaa inuu ka leexleexdo, laakiin wejigiisa waa la arkaya. Siday ahaataba waad ujeedaan sooma sawiradan. Arrinta isweydiinta le marka waxay tahay oo falanqayaasha ay leeyihiin, Masaraysay wax u wadaa sootaad walaalahaada aad u diidaysay dhaawacooda xataa inay soo marsiistaan oo aad iibsanaysay toban toban kun oo dollar. Hadda taarikhdaa sheegi doonta, ogaada, waa reer Gaza waatay dheheen 10,000 oo dollar aan haystaa. Xataa hee waxay ugu dheheen hal maya cafwan 9,900 may ahayd, 9,500 may ahayd, saas oo kale. Adiga waxoogaa yaraa ka dhinaa, adi boqolaal ayaa ka dhinnaa. Wallahi way ka diideen. Baariddii ay Aljaziira samaysay, baariddii BBC da ay samaysay, dhammaan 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 waxaa la ogaaday waa maxay? Dowladda Masar, gaar ahaan saraakiishooda, inay ku lug lahaayeen in la iibsado cidda soo galaysa Masar oo reer Gaza ah. Haddeertaan maxaan ku dhahaa mataqaanaa? Free, caadi. Bal akhbaaraadka soo baxay, nacam, lacagay ka helaayeen Masaarida oo dabcan shaki kuma jiro, laakiin cid hal senti laga qaadayo inay xuduuddan soo marto ma jiro. Laakiin Falastiiniyiinta soo galidda keliya baabuurta ayagaa kiraysanaya, sida hadda kuwanba ay u kiraysanayaan, shirkadaha ayagaa la heshiinaya sida kuwanba ay ula heshiinayaan. Laakiin waxaa u dheera qoladaasi cagta aad soo dhigayso keliya ayaa 10,000 lagaa rabaa. Kowdii waxay ahayd dagaalka marka uu bilaabanaya, yacnihii 3,000 ay ku bilaabatay, 4,000 ay tagtay, 6,000 ay tagtay, hal mar ayay 10,000 tagtay. Arrintanna yaa kashifay markii ugu horreysay? Falastiiniinta way sheegi jireen, cid aamini jirta ma lahan. Waxaa kashifay family yaa xusuusta ninka hadda kahor ka noqday Xamza la dhahaya ee Swiss, muxuu ahaa, Scotland, cafwan, Scotland, gobolkan Ingiriiska ka midka ah, ra-iisul wasaarahooda oo sodohdiisa ay Gaza ku xayirmaysay oo haddee intay meeshii timid la yidhi, ilan Masaarida waxay u malaynayeen sida caadada Falastiiniyiin ay u malaynayeen soo maade. Markaasay dheheen toban toban kun aa la iska rabaa. Haddee waa tay afka furatay. Kadibna waa tii ay saxaafaddii meesha ku wada ordeen oo ilaan Ilaahay amarkiisa waxaana haysta oo jira mataqaanaa qofka inuu magac leeyahay ama meel sare adiga, almuhim qof weyn bes ayaa hee hadalkiisa lagu kacaa ama loo gargaaraa. Dadka kale masaakiinta hadalkooda waxba lagama soo qaado, looma gargaaro iyo wixii la midka ah. Siday ahaataba arrintan maxaad u aragtaan? Qaxan tirada badan, gubashadan, holacan, rafaadkan, yacnihi waxaan aanan haba yaraatee ay Israa'iiliinta ay leeyihiin ma aanan ku fakarin sida inay nagu dhacayso. Oo midkii hadlay ee la wareystay hadalkiisa waxaa ka mid ahaa kulaha gurigayga aniga ma guban oo waxba ma gaarin, waa sidiisa, laakiin dariskayga iyo dad aniga aan saaxiibo nahay guryahooda way burbureen. Oo hadda le baasha ay bilaabatay, maxaa waa intaasoo dhan burbur ah? Ogaada marka isra wax ay qarinaysaa jira 100%, shaki aanan ku jirin. Saxaafadda dhammaan inta ay leeyihiin waa taas. Ogaadana dadka intooda badan waxay ku mashquulsan yihiin oo la fiirinayaa inta badan intaan arkay Tal Abiiba wax ka dhacay, Xayfa wax ka dhacay, Tal Abiiba wax ka dhacay. Yani waxaa jira uu wiilkaasi leeyahay Xaafadooda xataa Tal Abiib iyo Xayfa mehen magacuu ku sheegay, magacay ahaataba. Almuhim, arrintaasi waa taa. Midda kale, hadda arrintana soo dhacaysa oo Aljazeera saad arkaysa waa khabar caajil ah. Waxay leeyihiin yani sirdoonka Iiraan ayaa waxay dhakab siiyeen oo ay ka hortageen shirqool la rabay in lagu khaarijiyo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Macnaha arrintan ma ahan wax iska sahlan. Ogowna sida videogii kan ka horreeyey ee Dulmidiid Clips aan soo geliyey, yacni in la helo tunello gudaha Iiraan ku yaalla intaasoo ummad ay ka shaqaynayso. Yani waxaa lagu leeyahay waxay soo kireysteen ajnabi, yani waxaa u shaqaynaya Afganistaniyiin tiro badan oo badan ayaa u shaqaynaya, Bakistaniyiin u shaqaynaya. Yani intay soo geliyeen gudaha ii sheegay Iiraan ayay soo geliyeen. Yaa soo gelinaya? Waa Musaad. Marka in wasiirka arrimaha dibadda la khaarijin rabay iyo in Khamenei macnaha la khaarijin rabay iyo in kada, hadda saraakiisha ugu sarreysay ka istikhbaaraadka kuwii ku xigoo dhan. Almuhim, video kalaan ka dhigi doonaa kaas iyo qaabka loo dilay iyo wixii lamidka ah, laakiin arrin la yaab leh sooma ahayn. Hadda maanta adiga saacad ka horey ahayd waxaa la magacaabay ninka ugu sarreeya istikhbaaraadka Iiraan dhinaca kacaanka, yani ilaalada kacaanka. Arrintaas waa arrin cusub. Almuhim, qixitaankan seed u aragtaa? Weliba in dhinaca Masar ay ka galayaan oo arrintii la ogaa ee badda lagu cararayay iyo kada iyo kuwii Khubras tagay iyo maxaan ku ilan diyaarad ma jirto, ma jirto cid isku soo haleyn karta. Labadii diyaaradood ee imaan jiray macnaha ahaa ii sheegay privateka ee lacagaha badan qaadanayay, waa tii xogaa adiga khalalaaso lagu furay oo dowladdana ay tiri laa, ma rabno dadkan inay baxaan. Hadda dadkan ma dowladdaa fasaxday? Ma soo dhunteen? Kolley ilaa ay xad macquul ma inay soo dhuntaan, laakiin waxaan u arkayaa in arrimaha gacanta ay ka baxeen. Maxaa yeele koodii dowladda waxay dhehaysa, Israa'iilan ula jeedaaye, waxay dhehaysa macnaha yani cid bixi karta ma lahan, ma jirto. Bal dacaayad waxay fureen oo aan arkaynay ayagoo dhahaya dadkeena waddankeena way jecel yihiin, meesha hadda fiiriya ay dadka macnaha wadka arrimahan ay dhacaan dadka waddamada way ka cararaan, ayaga way noo soo cararayaan, Maraykankaa nooga imaanaya oo Yurubaa nooga imaanaya. Dacaayaddaas xitaa fureen. Laakiin maxaan aragnaa annaga indhehena ku aragnaa arrin ka duwan taa cagsigeeda. Almuhim, 100% ma aynan fasixine xaaladaa faraha ka baxday. Bal akhbaaraadka haddaayay soo dhacay waxay sheegayeen in Netanyahu iyo wasiiradiisa iyo dhammaantooda kulli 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 dhulka hoostiisa ay ku nool yihiin. Markaasi waxay ku eedeynayaan Khamenei dhulka hoostiisa ku nool. Almuhim, arrintaasi ayaan insha Allahu tacaala jeclaysta in ila wadaago. Videoga xiga ayaan ilaah idinkiisa si toos usoo hadli doonaa, gaar ahaan jugta hadda bilaabatay, sawaariikhda waaweyn ee la diray. Kuwii xalay way ka duwan yihiin, bal madaxyo tiro badana la sheegaya inay xambaarsan yihiin kuwan. Mar kale waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin half millionka iyo ka badanka aan gaarnay, maasha Allah, baaraka Allahu fiikum. Intaasaan kusoo koobayaa, safarkeena waa bilow insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeena hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Waa dugsiga Alburuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaa ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Albruj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Albruj Islaami Qur-aan.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto khadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaana ay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan la siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.